والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، يقول الحافظ ابن حجر رحمه الله تعالى: وعن أبي قتادة رضي الله عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي بنا فيقرأ في الظهر والعصر في الركعتين الأوليين بفاتحة الكتاب وسورتين، ويسمعنا الآية أحيانا، ويطول الركعة الأولى، ويقرأ في الأخريين بفاتحة الكتاب. متفق عليه. نعم. وعن أبي قتادة رضي الله عنه الحارث بن ربع الأنصاري فارس رسول الله ahaa, waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: kaana wuxuu ahaan jiray rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Allah naxariis iyo nabadgeshiina korkiisa ahaadeene, yusallii binaa midna na tukiyay, fayaqra'u wuxuu ku akhrinayay fi alduhri waalcasri, salaada duhur iyo salaada casrood dhexdooda, fi rakcatayni aluulayayni, labada rakcadoodoo hore, bifaatixati alkitaabi, faatixada iyo wa suuratayni, laba suuradood. Wa yusmicunaa wuuna maqashin jiray alaayata, aayadda uu akhrinahayo, axyaanan marar qaar, maryaha qaarkood waana maqashin jiray. Wa yutawilu wuxuu dheerayn jiray alrakcata aluulaa, rakcadda ugu horraysa, wa yaqra'u wuxuu ku akhrinahayay fi lukhrayayni, labada dambe, labada rakcadood ugu dambaysa, bifaatixati alkitaabi, faatixada ayuu ku akhrin jiray. Nacam, saxaabigani wuxuu noo soo warinayaa akhrintii rasuulka calayhi salaatu wasalaam salaadaha dhexdooda ku akhrinahayay, salaadaha afarayda ama afar rakacleyda ah, siduu uu u dushin jiray, u akhrin jiray buu noo tilmaamayaa. Kaana eleygana culammada qaar waxay leeyihiin wuxuu faa'iideeyaa joogtayn, alistimraar, joogtayn, continue. Qaarna waxay dhaheen maya, waa khaalibka, sida badan way maahane, joogteen mar waliba ama faa'iidayna uma tusinayo. Si kastoy tahay buu u badnaa, way markay ugu yar tahay. Wuxuuna dushin jiray labadaa salaadood, salaadaha keliya, labadaa kelima ahena, salaadaha oo dhan ba intii uu joogay isaga dugsinaya imaam uu ka ahaa. Kaana wuxuu ahaan jiray rasuulkii Allah yusallii binaa, midna tukiyo annaga, imaamno ah, fayaqra'u fi alduhri waalcasri, salaada duhur iyo salaada casr isku soo dare, fi rakcatayni aluulayayni, labada ragcadoodoo ugu horraysa, labada ragcadoodoo duhurka ugu horrayso iyo labada ragcadood oo casirka ugu horraysa, wuxuu akhrin jiray bifaatixati alkitaabi wa suuratayni, faatixada iyo laba suuradoodoo ka kala akhrin jiray.
Labada ragcadood duhur mid waliba wuxuu ku akhrin jiray faatixada iyo suurad kale. Labada ragcadood oo casir ugu horreysa sidaa oo kale mid waliba faatixada iyo suurad kale ku akhrin jiray. Wa yusmicunaa alaayata, wuuna maqashin jiray min asmaca oo rubaaci ah. Ilay hulaathigiisa waa laazim, samica saa maqlay wey, laakiin asmaca wuu maqashiyey wey, mudaariciisana wuxuu ku imaanayaa yusmicu. Idan wayusmicunaa wuuna maqashin jiray alaayata alatii yaqra'uha, aayadda uu akhrinayo, axyaanan mararka qaarkood wuuna maqashin jiray. Meeshaasi axkaamta laga qaadanayo way badan tahay. Kow, waxaa laga qaadani faatixada akhrinteeda afarta ragcadood ama ragcadaha dhammaantoodba inay waajib ku tahay. Xukunka labada duhur oo hore ay leeyihiin oo labada casir hore ay leeyihiin ayay labada cishahana leeyihiin, labada maqrib ugu horreysana leeyihiin. Xukunka labada ragcadoodoo duhurkii casirka uga dambaysay ay leeyihiin ayay labada cishaha uga dambaysaa iyo halka maqrib uga dambeeyana leeyihiin. Kow, waxaa laga qaadanaya rasuulka inuu akhrin jiray faatixada oo akhrinteedu waajib tahay ragcadaha dhammaantood, waa sida saxda ama loo badan yahay. Labaad, waxaa laga fahmayaa oo kale labada ragcadoodoo ugu horreyso rasuulku inuu faatixada wax kale la akhrin jiray oo ku dari jiray, uunan faatixada keliya ahaan jirin. Saddexaad, waxaa laga xadiidka daliil u yahay laga qaadani salaada duhur iyo salaada casir akhrintooda inay sir tahay, qarsoodi tahay, hoos loo akhrinayo. Afaraad, waxaa xadiidka ku tusinayaa salaadahan sirta ah, siriga hoos loo akhriyaaye, in kor loo qaadana inay bannaan tahay maraha qaarkood, oo imaamka ama xukun uu dad dareensiinaya ha noqoto ama tacliim uu dad baray ha noqotee, maryaha qaarkood aayadihii suuradii la akhrinaya in wax kor loo qaadi karayo. Salaadaha siriga ee hoos akhrintoodana waa sunno, kuwa kor loo qaadi karo akhrintoodana waa sunno, ee waajib midna ma ahayn. Nacam. Waxaa kale xadiidka laga fahmaya karnaa salaadaha afarreyda ah labada ragcadoo ugu horreysaa inay ka dhadheer yihiin labada dambe. Maqribna waa la xukun. Fi rakcatayni aluulayayni faatixada iyo suurad kale ku akhriyey, maryaha qaar waana maqashiinhayey. Waxaa shanaad ka fahmi karnaa xataa labada ugu horreyso uga dhaadheer inay sii kala dheer yihiin oo midda ugu horreyso u sii dheer tahay. Waxaad ka fahmi hadalkiisa wayutawilu alrakcata aluulaa, ragcadda ugu horreyso ayuu ka dheeraynhayay midda kaleo iyada ku xigto oo ragcadda labaada hore ah. Wayaqra'u fi lukhrayayni, labada ragcadoodoo ugu dambaysa ee duhurka ama casirka ama cishaha ama hasha maqrib ugu dambaysa faatixada keligeed inuu akhrinaya rasuulka calayhi salaatu wassalaam, sida sunnada isaga laga soo gaaray ama laga dhexlay inay taa tahay. Nacam. Qaala shaykhu lislaami wayustaxabu an yamudda alawalayni wayaxdifa fi lukhrayayn lihada alkhabar wacaamatu fuqahaa'i alxadiidi cala dalik ka soco.
Nacam, akhrinta suuradda faatixa gadaasheed la akhriyaaye akhrinteeda waa sunno, waajib ma ahayn. Nacam, xadiidka intaa ayaan ugu tegaynaa qaabkii u tukan jiray duhurka iyo casirka, labada ragcado hore inay uga dhadheeraayeen, ayagana sii kala dheeraayeen, ragcadda ugu horreysa ay u dheereed oy ku tusinayso wayutawilu arakcata aluulaa. Labada ragcadood hore faatixada iyo suurad kale inuu mid waliba ku akhrin jiray, labada ugu dambaysaana faatixada kaligeed uu ku koobi jiray. Hada huwa fiqhu alxadiid. Xadiidka ku xigay, wa can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu canhu qaal: كنا نحزر قيام رسول الله صلى الله عليه وسلم في الظهر والعصر، فحزرنا قيامه في الركعتين الأوليين من الظهر قدر ألف لام ميم تنزيل السجدة، وفي الأخريين قدر النصف من ذلك، وفي الأوليين من العصر على قدر الأخريين من الظهر، والأخريين على النصف من ذلك. رواه مسلم رحمه الله. أبو سعيد الخدري سعد بن مالك بن سنان أنصاري خدري، Allah ka raadi noqdee, waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: kunnaa waxaan ahaan jiray ama ahayn naxzuru kuwa qiyaaso qiyaama rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, taagnida rasuulkii Allah, fi alduhri waalcasri, salaada duhur iyo salaada casr taagnidiisu ayaan qiyaasi jiray. Faxasarnaa waxaanu ku qiyaasnay qiyaamahu taagnidiisu fi rakcatayni aluulayayni, labada ragcadood oo ugu horraysay, min alduhri duhurka ka tirsan, qadra alif laam miim tanziil assajda, qadra in la eg suuraddan alif laam miim assajda 30-ka aayadood ka kooban. Labada ragcadood oo duhur ugu horraysaa taagnidooda waxaan ku qiyaasnay suuratu aliflaamiim assajda. Wa fi lukhrayayni, labada dambe oo ragcadoodoo dambe oo duhurka ah, qadra nisfi min daalika, intaa barkeed qadarkeeda ama qiyaaskeedu. Haddii aliflaamiim sajda ay 30 aayadood ahayd ragcadii hore, labadii ragcadoo hore wuu isla ekeeyey, labadii ragcadoodoo dambe min 15 aayadood way qiyaastooda. Waxasarnaa waxaan ku qiyaasnay oo kale qiyaamahu taagnidiisa fi luulayayni min alcasri, labada ugu horaysa oo salaada casirna, calaa qadri alukhrayayni min alduhri, labada ragcadoodoo duhurka uga dambaysa qiyaastooda. Waalukhrayayni, labada ugu dambayso oo min alcasri ahaa loo jeedaa oo salaada casirna, waxaan ku qiyaasnay cala annisfi min daalika, intaas nuskeed ama barkeed. Xadiidka Imaamu Muslim ayaa wariyey. Xadiidkii hore Abu Saciid Abi Qataadaan rabaa wuxuu faa'iidaynayey labada duhur iyo labada casiroo horeyso inay horeeya ay dheerdheer yihiin oo ay sii kala dheer yihiin, labadooda ragcadood dambena ay gaggaaban yihiin oo faatixada keliya uu rasuulka ku akhrin jiray. Xadiidkanse Abi Saciid waa ka yara duwan yahayo. Marka ugu horreysaaye labada ragcadood oo duhurka wuu isla ekaysiiyey oo hore qiyaas aliflaamiim astajda 30 aayadood oo kale ayaan ku qiyaasnay buu yidhi. Labadii ragcadood oo duhurka u dambaysay, labadii ragcadood oo dambaysay oo duhurkana intaa barkeeda ayaan ku qiyaasnay buu yidhi. Meeshaa waxaad ka fahmaysaa inay tahay labada ragcadoodoo dambena inaan faatixada keliya lagu akhriyino, qur'aan badan lagu akhriyey markuu u yartahay 15 aayadood. Ilaa alif laamiim sajda waa 30 aayadood. Labadii ragcadood hore qiyaasteedaa lagu akhriyay 30 aayadood wey. Labadii ragcadoodoo duhur iyo casir u dambaysayna wuxuu ku yidhi intaa barkeed, marka waa 15 aayadood qiyaastooda. Intaas duhuruu kaga sheegay. Wuxuu yidhi labada ragcadoodoo casir uga horraysaana waxaan ku qiyaasnay labadii ragcadoodoo duhurka uga dambaysay qiyaastood min 15. Waa labada ragcad oo casir uga horraysaa, min 15 aayadood ayaan ku qiyaasnay. Waalukhrayayni labada dambe oo casirna, labada dambe oo salaada casirna waxaan ku qiyaasnay labadii horoo casir intay ahaayeen barkooda. Meeqa aayadood noqon karaysaa? Toddoba iyo meelahaas qiyaasyahaas. Macnaha duhur labadii ugu horreysay waxay ahaayeen ku qiyaasnaayeen suuradda kaamilkooda 30 aayadood ah. Labadii duhurka u dambeysay waxay ku qiyaasnaayeen 15 aayadood. Casir labadii ugu horreysay waxay ku qiyaasnaayeen 15kaas aayadood. Labadii casar u dambaysayna 15 barkeed ayay ku qiyaasnaayeen, sida xadiidka lafdigiisa uu yahay. Nacam, tii hore rasuulka waa laga wariyey, waa sax un way ka sugnaatay. Waayo xadiidka xadiid saxiix oo sugan buu ahaa kii Abi Qataada, muttafaqun calayhi ah. Marka wuxuu ku tusinayey kaasi iyo kan u kala duwan yihiin. Kaasi wuxuu ku tusinayay labada ragcadood oo duhur iyo casir oo hore inaynan isla ekeen, inaynan isla ekeen. Labadood mid waliba wuxuu ku akhriyey faatixada iyo suurad kale, ha ahaatee akhrintooda way kala dheereedoo islama ekeen. Wa yutawilu arakcata aluulaa ku taalla, ragcadda ugu horrayso akhrinteeda sii dheeraynhayey. Inkastoo war la gelin karo oo culammada qaar ay wax ka yidhaahdeen, waan u imaan doonaa. Marka labadase dambe, ama labada duhur ha noqdeeno ama labada casir ha noqdeene, faatixadu wax kuma darin. Kii hore oo Abu Qataada muxuu ahaa sidan, midkan Abu Saciidse labadii rakcaba faatixa keliya kuma ekaanine, qur'aan badanoo la akhriyey mid waliba. Markaad iisu geysid labada xadiid waxaa kaaga soo baxayaa labada ragcadoodoo dambe in faatixada lagu gaabsadaana way bannaan tahay, in ma ahayn qur'aan kale loo akhriyo lagu darana way bannaan tahay. Waa kow. Meeshan ragcada hora oo xadiidkii hore una yidhi wayutawilu arakcata aluulaa ayuu dheeraynahayey. Culamada qaada doodee waxay dhaheen akhrinta waa isla ekeede, ragcadda koowaad waxaa ragcadda labaad ka dheeraynaya waxaa weeye ducaaul istiftaaci iyo isticaadadii iyo wey maana akhrinta waa isku mid. Ha ahaatee fuqahaa waxay ka yidhahdeen arki doonaa. Midkan dambaan ku laabani. Abu Saciid wuxuu yidhi kunnaa waxaan ahayn Naxzuru kuwa qiyaaso qiyaama rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, taagnida rasuulka calayhi asalaatu wassalaam, fi alduhri waalcasri, ay fii salaati alduhri wa salaati alcasri, labadaa salaadood taagnidiisu ayaan qiyaasi jirnay. Faxasarnaa waxaan qiyaasnay ama ku cabirnay qiyaamahu taagnidiisa fi rakcatayni aluulayayni, labada ragcadoodoo ugu horayso, min alduhri, salaada duhur, qadra in la eg aliflaamiim tanziil assajda, suuraddaasi anaga Soomaaliyadeena aljurs ula baxnay qiyaasteeda. Wa fi lukhrayayni, labada dambe oo salaada duhur ahaan taagnidooda waxaan ku qiyaasnay qadra in la eg annisfi min daalika, suuratu sajda nuskeeda ama barkeeda la eg. Duhur halkaasuu kaaga tegey. Labadiisii ragcadoo hore waxaa lagu qiyaasay suuradda kaamilkeeda, labadiisii ragcadood dambena waxaa lagu qiyaasay suuradda barkeeda. Wa fi luulayayni waxay ku cadfan tahay faxasarnaa qiyaamahu fi rakcatayni aluulayayni meesha uu yidhi halkaa. Wa fi luulayayni waxaan ku qiyaasnay labada ugu horayso oo min alcasri ah, salaadda casir labada ragcadood ugu horayso taagnidiisii waxaan ku qiyaasnay qadra alukhrayayni min alduhri, qiyaas labadii ragcadoodoo duhur uga dambaysay, qadra alukhrayayni labadii ugu dambaysay qiyaastooda oo min aduhur ah. Labada ragcadoodoo duhur uga dambaysay aljurus niskeedoo kale ay ahayn soo mee 15 aayadood. Waalukhrayayni oo min alcasri ha loo jeedaa, labada uga dambayso oo salaada casir ahna taagnidiisa waxaan ku qiyaasnay cala annisfi min daalika, labadii casir uga horreysay nuskooda ayaanu ku qiyaasnay labada casir uga dambaysana. Macnaha waa la fahmi karaan filaya. Idan labada xadiidood waad ajeedaa halka ay u kala duwan yihiinoo xadiidkii hore labada ragcadoodoo hore unbay suurad kale la socotay, lama soconin labada ragcadoodoo dambe suurad kale lama soconin, kanse suurad kale ayaa la socotay. Marka ugu horreysaay waxay ku tusinay meesha inay sidoodaba wada bannaan tahay in wax lala akhriyaay, in faataxada un lagu koobmaaday labada ragcadood uga dambaysa inay bannaan tahay. Nacam, meeshan wuxuu leeyahay xasarnaa qiyaamahu fi raxwada kada. Waxaa dhici karaysaa buu leeyahay labada xadiid halka ay u kala duwan yihiin inay kala yihiin xaalado kala duwan, oo marna labada ragcadood oo dambe rasuulka faatixada uu ku gaabsanahay, marna qur'aan kale uu ku daraayay. Xaalado kala duwan inay yihiin ay dhici karaysa. Waxaa kaloo dhici karaysaa buu leeyahay rasuulka tani wuxuu u yeelay inuu tusinay inay bannaan tahay, sidaana bannaan tahay, sidaana ku bannaan tahay. Qaar waxay leeyihin waxaa suuragala waxa dheereeyey inay ducadii waxaa yihiin. Nacam. Istixbaabu tatwiili salaati alduhri wa qiraa'atuha calaa salaati alcasri wa qiraa'atuha kada ka soco. Wuxuu leeyahay laga yaabay labada ragcadooda hore wuxuu u dheereeyey in wakhtiga waasac uu haystay uu eeghayay, inkastoo ay culammada qaar yidhaahdeen laga yaabay inuu u danaynhay dadka soo haleeli doono. Allahu aclam. Waan ka soconaynaa xadiidka saddexaad oo baa darsigeenna. Wa can Sulaymaan bni Yasaarin radia allaahu canhu, saasaa qoran.
Qaal: kaana fulaanu yutiilu alawalayni min alduhri, laa maanic ducada, wayukhafifu alcasr, wayaqra'u fi almagribi biqisaari almufasal, wa fi alcishaa'i biwasatihi, wa fi alsubxi bitiwaalihi. Faqaala Abu Hurayra: ma sallaytu waraa'a axadin ashbaha salaatan birasuuli illah sala allahu calayhi wasalama min hada. Akhrajahu النasaa'iyu biisnaadin saxiix. Nacam, xadiidka ninka laga warinayo ama noo warinayo waa Sulaymaan ibni Yasaar. Sulaymaan Abu Ayuub ayaa la yidhaahdaa, mawla limaymuuna radia allahu canha umi almu'miniin, wa huwa akhuu Cataa ibnu Yasaar min ahli almadiina wa kibaaru altaabiciin radia allahu canhu. Sida caamka ah saxaabada ducada iska leh, rasuul ducada u gaarka ee waa sidee? Sala allahu calayhi wasalam. Saxaabadana waxaa u gaare radia allahu canhu, muslimiinta kalena waxay wadaagaan raximah allah. Idan Sulaymaan sida aniga ii qoran waa taabici min kibaari altaabiciin, kaana faadilan faqiihan warican hiqatan caabida, wa huwa axad alfuqahaa'i asabca. Toddobada caalim oo reer Madiina oo fuqahaa asabca loo yaqaanay midkood weeye. Walaalkiisna waaba ninka la yaqaano Cataa ibnu Yasaar. Ninkaa weye ninka noo warinayo. Wuxuu yidhi: kaana wuxuu ahaa fulaan hebel ninka la yidhaahdo, wuxuu ahaa yutiilu alawalayni min alduhri, mid dheereeyo labada ragcadood oo horo duhurka, wa yukhafifu fudeediyo alcasra, salaadda casarna fudeediyo. Intaas warkii oo kooban wey. Faahfaahin wuxuu ku yidhi: wayaqra'u fi lmaqribi, salaadda maqrib wuxuu ku akhrinahayey biqisaari almufasal, mufasalka gaagaabkiisa. Mufasal qaybtan qur'aanka u dambaysa la yidhaahdaa. Wa fi lcishaa'i, salaadda cishahana wuxuu ku akhrin jiray biwasatihi, mufasalka dhexdhexaadkiisa. Wa fi subxi, salaada subaxna wuxuu ku akhrin jiray bitiwaalihi, mufasalka dhaadheerkiisa. Sidaasuu yeeli jiray ninkaa. Faqaala Abu Hurayrata radia allaahu canhu, Abuu Hurayre ayaa yidhi: maa sallaytu ma arag, maa sallaytu kuma tukan weye, waraa'a axadin qof gadaashi, ashbaha uga ekaan badan salaatan, salaadda ama tukashada xaggeeda uga ekaan badan birasuuliillaah, rasuulkii alle uga ekaan badan ma arag buu yidhi, min haada ninkani, nin ninkaani rasuulku uga salaad eg kuma taba tukan buu yidhi Abu Hurayra. Xadiidka saxiix weeyey, Imaamu Nasaa'i baa soo saaray, alxaafidna waa kaas ku yidhi waa sanad saxiixa, waa xadiid sugan oo saxa. Nacam, ninkanuu yidhi fulaan, waxay leeyihiin nin umaradii Madiine mar amiir ka noqday ka mid ahaa weeye, oo Masjidu Nabowi imaamka ahaan jiray, Cumar ibnu Salama sidaasuu ii qoray, inkastoonan taqriib ku arag. Cumar ibnu Salama ayaa la dhehi jiray, Masjidulmadiinu dad ka dushin jiray. Abu Hurayra markuu ku daba tukado ayuu dhehi jiray: ninkaani rasuulku uga salaad eg anugu kuma daba tukan. Salaadda marka Abu Hurayre sidaa ku tilmaamay, Tilmaanteedii aan ku laabanayaynan ku dhaafin ama kaasidban. Sulaymaan wuxuu yidhi: kaana wuxuu ahaa fulaan ninka la yidhaahdo yutiilu alawalayni min alduhri, labada ragcadood oo hore mid dheereeyo. Waa sida fuqahada u badan yihiin, labada ragcadood oo duhurka ugu horreeyu dheerin jiray. Wa yukhafifu alcasra, salaada casarna waa fudaydin jiray. Idan salaada duhraa ka ragcado dheereed salaada casir. Wa yaqra'u wuxuu ku akhrin jiray fi lmaqribi, salaada maqrib, biqisaar almufasal, mufasalka gaagaabkiisa. Xadiidka waxaad xusuusataa kaanuu ku soo bilowday, si marka khaalib uu ahaan jiray weeye, khaalib ku ah. Mufasal sida badan waxaa loo yaqaanaa ama xooga badan min alxujaraat wamaa duunaha, min suurati alxujuraat ila aakhiri annaas. Qaarkood intaas waa ka sara mariyeen, suuratu saafaat ku bilaabana qaar baa yidhaahdeen, qaar aljaathiyu ka bilaabana yidhaahdeen, qaar alfatxu ka bilaabana yidhaahdeen. Adiga siduu uga dhow dhow waxa weeye, qaar xataa waxay dhaheen suuratu qaaf laga bilaabo weeye. Sida uga dhow dhowa loo badan yahay waa inta annaga aan u naqaano subac khamiis. Ay Soomaalidu wax ma qori jireen, maalmaha iyo ayaamaha wax ku tirsan jirtay mugta. Marka waxaana asalkeeda subacba mahena, subuc bay ahayd. Qur'aankii oo toddoba meel loo qeybiyey, qeybtii toddobaad way ugu dambaysay. Mufasal ayaa la yidhaahdaa. Luqatu shariica sidaas lagu yaqaanaa. Mufasalkana waxaa looga bixiyey kala bixbixintiisa ee suuradihiis bisimadiisa fara badan, tantan kala bixi, tantan kala saar, tantan kala bixintiisaa badan wey. Baqara oo kale siad marka ugu horreysa bismi illaahi raxmaan raxiim u tiraahdo, ilaa laba jus iyo xoogaa aad dhammaysidaad sii soconay ilaa 3 jus ku dhowaad. Marka tan hee bismaheedu waa isa saaran yihiin, kala saarsaarkeeda isa saaran, sidaasaa mufasal loo yidhi. Marka muxuu yidhi suurat maqrib, salaada maqribeed wuxuu akhrin jiray oo dad ku dushin jiray mufasalka gaagaabkiisa, qisaar almufasal. Waxaad ogaataa inaynan mar waliba ahayn, laakiin ay tahay sida qaalibka ah, sida badan. Qisaarkiisana wuxuu ka bilowdaa sida badan suuratu duxaa wamaa duunaha. Gaagaabka mufasalka suuratu duxaa iyo wixii ka hooseeya way. Warna waa ku jijiraa, qaara kor ka soo mariyey. Nacam, idan salaada maqrib sida badan suuratu duxaa iyo inta ka hooseyso u badnaa way dad ku dushin jiray. Wa fi lcishaa'i, salaada cishana, biwasatihi, mufasalka dhexdhexaadkiisa, dhaadheerkana aan ahayn, gagaabkiisana aanan ahayn, ayuu ku dushin jiray. Waa salaada cisha. Nacam, wuu sheegayaa intay kala yihiin mufasalka kadaa oo dhan, laakiin kutubaha axkaamta toos uga hadli jiray fuqahada oo kale, manhaajka oo kale baab dhan uu leeyahay. Idan wasadkiisa, dhexdhexaadkiisa, sida loo badan yahay min annaba'i ila aduxaa, kan mufasalka dhexdhexaadkiisa min annaba'i ila aduxaa. Qaarna mehe intaas baa ka hoos mariyeenoo min alburuuj ila aduxaa ay ka dhigeen. Calaa kullin, cishahu dhexdhexaadkaas wasadkaasuu ku dushin jiray. Wa fi subxi, salaada subxeedna, bitiwaalihi, dhaadheerkiisa ku dushin jiray. Dhaadheerka adigoo waad garani marka, waa min alxujuraat ila almursalaat, ila almursalaat, ilay kii kale annabaa ka bilaabanaya soo maa. Idan salaada subax Suuradahaas qaybtaas uga dhaadheeroo ku dushin jiray. Salaada cishihu dhexdhexaadkiisuu ku dushin jiray, min suurati naba laga bilaabo ilaa duxa, hadba meeshuu doono ka qabsanhayay. Nacam, maqribkuna siduu u badan yahay gaagaabkaasuu ku dushin jiray, min adduxaa ila annaas inta ka dhexayso, waa sida khaalibka ah. Salaada casir iyo salaada ma noo sheegin iyo duhur kuwa uu ku dushin jiray wasadka. Marka fuqahada badi waxay qabaan salaada duhur waa la dheerdheer yihiin, ama salaada casir iyo cishaha isku qeyb ay leeyihiin, isku in qiyaas ah. Laakiin in diidaysaaba ma jirto, wax diidan oo la diidan yahay sida khaalibka unbaa laga hadlaya maahane, wax sidooda qeybtan qeybtan uu kala go'anoo marfuuq ahoon isdhex mari karinna maba jiraan. Nacam, wuxuu leeyahay wahada biاlnisbati lilimaami aladii yaumu annaas wayatawasatu almusalluun, waa imaamka joogtada ah. Ogaanay salaadaha say u kala dheer yihiin iyo suuradaha uu rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku tukinaya oo ninkani Abu Hurayre ku ammaanay. Marka halka hadalka xadiidka daliish uu ka leeyahay waxaa waye hadalkan Abu Hurayre oo uu yidhi: maa sallaytu wara'a axadin, qof kuma daba tukan ama gadaashii kuma tukan, ashbah uga ekaan badan salaatan tukashada xaggeeda birasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku uga ekaan badan min haada ninkani. Ogaatay se u kala gaagaaban yihiin. Kan ku xigaaya wa can Jubayr bni Mutcimin radia allahu canhu qaal: samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam yaqra'u fi lmagribi biاltuur. Muttafaqun calayh. Jubayr ibni Mutcim isna waxaa laga wariyey inuu yidhi: waxaan maqlay rasuulkii Alla naxariis iyo nabadgeshiina korkiisa ahaadeene oo yaqra'u ku akhrinayo fii almagribi, salaada maqrib dhexdeeda, bituuri, suuradda watuur wa kitaabin mastuur, suuraddaas ku akhrinaya ayaan maqlay. Suuratu tuurna waxay ka mid tahay tiwaalu lmufasal, mufasalkiisa dheerdheerkiisa ayay ka mid tahay. Waa xadiid muttafaqun calayhi oo saxan oo sugan. Idan rasuulka inkasta oo gaagaabka maqribka u badnaa, marmarna dhaadheerkuu ku darhayey, bal waxaa laga wariyey inuu salaad maqrib suuratu alacraaf ku akhriyey, suuratu saafaat ku akhriyey, dukhaan ku akhriyey, mursalaad ku akhriyey. Waxaa laga wariyey suuratu tiin iyo suuratu qulacuudiyaal labadaba iyo inuu ku akhriyeyna waa ka sugnaatay. Idan siyaalo kala duwan ayaa rasuulka ka sugnaatay, laakiin sida khaalibka ah maqribka wuxuu u badnaa suuradaha gaagaaban, marmarna suuradahan dhaadheer ayuu ku dushinayey. Nacam, wax weynu uga daahnaa isna malaha. Sharti maaha qofka maqribka inuu mar waliba wada gaabiyo, sharti ma aha duhurkan inuu mar waliba dheereeyo, laakiin sida khaalibka ah qofka markii fiqhi salaad aqoon u leeyahay waxaa waye sida badan uu kala garani, si aynan dadka dheerdheerkan aynan waajib u moodin marmar inuu gaabiyo ku dhex dafo, si gaabidana dadka aynan waajibba u moodin maqrib in la wada gaabiyaana marmar inuu ku dafo mid dheer ku dafo. Marka baraarujin weeye, tusitaan inaynan sidaan waajib ahayn, sidaana aynan reebanayn. Kan ku xigaya wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يقرأ في صلاة الفجر يوم الجمعة ألف لام ميم تنزيل السجدة.
وهل أتى على الإنسان متفق عليه. وللطبراني من حديث ابن مسعود يديم ذلك. Nacam, xadiidkan Abu Hurayra, Allah ka raada noqdee, qaala wuxuu yidhi: kaana wuxaan jiray rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam yaqra'u mid ku akhriyaaye fii salaati alfajri, salaada subxeed oo yowma aljumcati, maalinta jumcada ah, aliflaamiim assajda suuraddaas ku akhrin jiray, wa iyo suuradda kale hal ataa cala alinsaan. Salaada subxeed maalinta jumcada ah wuxuu ku akhrin jiray, annaga saakii nooga aadaneed miya? Gormay nooga aadaneed? Wuxuu ku akhrin jiray labada ragcadood oy salaada ka kooban tahay, labadan ragca suuradood ku kala akhrin jiray, labadaba kaamilkooda waa akhrin jiray. Ma aha midba cagtoo ka gooso ama dhegtoo ka gooso inta kale iska dhaaf, labadaba kaamilkooda ayuu akhrin jiray. Ragcadda hore aliflaamiim sajda 30keeda aayadood, ragcadda labaadna hal ataa cala alinsaani 31keeda aayadood. Nacam, riwaayadda muttafaqana waa intaa. Riwaayadda Tabaraani waxay siyaadisay oo xadiid Ibni Mascuud laga warinaya meesha kan Abu Hureyre laga wariyey inuu yidhi yudiimu daalika, wuu joogtaynay arrintaasi. Riwaayaddaasi waa duran tahay, waxaa la leeyahay waa mursal, inqitaaca ku jira sanadkeeda ma saxna inuu rasuulka joogtaynay. Xataa haddii sanaaca xadiid ahaan aynan u sugnayn, waaqic ahaan waa u sugneed oo lafdiga kaana laftiisa ku tusinaya rasuulka. Hadduunan waxa way ka dhigaynin yowmi, haddana qaalibkiisa sidaasuu ahaa, sunnadiisa ay ka mid ahayd. Suuraddase kaamilkeedaa la rabaa. Inta wuxuu leeyahay maa yu'khadu min alxadiid oo yacni min alaxkaam ah istixbaabu qiraa'ati suurati aliflaamiim assajda fi alrakcati aluulaa min salaati alfajri yowma aljumca وسورة الإنسان في الركعة الثانية منها، فقراءتها في هذه الصلاة من سنته صلى الله عليه وسلم الثابتة. Sunnadii rasuulka oo sugan ayay ka mid tahay in subaxa kastoo jumco ah labadan suuradood loo kala akhriyay labada ragcadood waajib maaha, laakiin waa sunna rasuulka oo sugnaatay weeye. Qofka muslimkaa waxaa looga baahan yahay intuuba awood u leeyahay sunnada rasuulka inuu isku dayo inuu nooleeyo oo ku dhaqmo. Haddiise uu ka dareemo dadka inay waajibnimo u fahmaan, waanu imaanaynaa. Nacam, wuxuu yidhi qowluhu kaana riwaayat الطبراني yudiimu dalika ay tiri daliilu cala annahu kana mudiiman cala qira'ati haatayni الsuuratayni fi salaati subxi aljumca wa annahu laa yadacuhumaa. Riwaayadda hore muttafaqun calayhi oo kaana wuxuu ahaan jiray la yidhi, iyo riwaayadda dambe walow haba noqoto mursal oo lagu yidhi yudiimu daalika, wuu joogtaynay arrintaasi, waxay isugeyntooda ku tusinayaan arrintaas rasuulka inuu joogto u yeeli jiray oo subaxaas jumcada salaadeeda subxeed labada suuradood uu ku kala tukan jiray. Qaala Ibnu Alqayim fi Zaadi Almacaad: kana yaqra'u fi fajri aljumcati bisuurati aliflaamim assajda wahal ataa cala alinsaani. وسمعت شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله تعالى يقول إنما كان يقرأ هاتين السورتين، يعني labadaas suuradood sababta uu subaxa jumcada u akhrinayay ayuu cilayn rabaa oo sabab u dooni rabaa Ibnu Taymiya.
Oo wuxuu leeyahay labada suuradood iyo ayaanta jumcada ahaa xiriir leh. Oo xaggey xiriir ka leeyihiin? Waay jumcadu waa maalinkii Allaha abuuritaanka uu dhammaystiray, awowgeen Aadam la abuuray. Sabti wax la abuuray ma jirin, hawsha jumcay ku soo dhammaatay. Kow labaad, qiyaamahana wuxuu dhici doonaa maalin jumco ah. Suuradda idan waxay ka hadlaysaa wixii horey u dhacay dhexdeeda oo abuuritaankii ah iyo waxa gadaasheed dhaci doono oo qiyaamaha oogistiisa ah. Halkaasay labada suuradood iyo ilaa labada suuradood baa waxay ka hadlayaan abuuritaan. Khalaqa sabca samaawaat, inaa khalaqna alinsaana min nutfa amshaajin nabtaliih. Idan labada suuradood, suuraddu marka labada suuradoodba waxay xiriir la leeyihiin buu leeyahay abuuritaankii hore oo dhexdeeda dhacay jumcada iyo qiyaamada oogitaankeeda oo aakhirka haddana dhici doono. Halkaasay xiriir kale leeyihiin akhrintooda uu leeyahay, waa iska cilla. Nacam, waxaa intaa raacsan wuxuu leeyahay: wayadunnu kathiiru miman laa cilma cindahu ana almuraada takhsiisu hadihi الصلاة bisajdatin daa'ima zaa'ida wayasamuunaha sajdat aljumca. Suuratu sajda rakcada hore markii la akhrinayo waa la sujuudaa, aayatu sujuud ayaa ku jirta oo 14-ka meeloodoo qur'aanka kaga jirta ah, calaa khilaafin bayna ahli alcilm. Marka wuxuu leeyahay sujuudda iyada ah salaada ma wadatee, akhrintaa wadata, akhrintaa keentay maahane inay salaada subax jimco tahay ma keenin. Ee dad badan waxay u haystaan buu yidhi inay salaada wadato oo sujuuddaba waxay u yaqaaniin sujuuddii jumcada. Kow, in la sujuudaana waajib maaha. Qofka suuradda intuu akhriyo sujuud la'aan iska mari karaa, inuu sujuudaana way u bannaan tahay. Ile waxa keenay waa akhrinta maahane ma keenin salaadda. In la googooyana waa laga fiican yahay oo suuradaha siduu rasuulka yeeli jiray kaamilkooda in lagu akhriyayo ayaa wanaagsan. Meeshan wuxuu ka sheekaynayaa khaladaad oo a'immada qaar galayaan. Nacam, muhiimadeenna ma aha taa. وعن حذيفة رضي الله عنه قال: صليت مع النبي صلى الله عليه وسلم فما مرت به آية رحمة إلا وقف عندها يسأل، ولا آية عذاب إلا تعوذ منها. أخرجه الخمسة وحسنه الترمذي. نعم، فطرق إسناده جيدة. ورواه مسلم بلفظ آخر عن حذيفة وأخرجه الخمسة وحسنه الترمذي. وقال في التلخيص: وروى نحوه البيهقي من xadiiث عائشة. Xadiidka alfaadiisu saxaabiga la yidhaahdo Xudayfa waa Xudayfa ibnu Alyamaan radia allaahu canhuma, isaga aabbihiiba laba saxaabi ayay ahaayeen. Alyamaan maalintii Uxud ayuu istishhaaday, muslimiinta ayaa ku qaldamay, Allah ka raadi noqday labadoodba. Xudayfe waa ninkii la dhihi jiray saaxibkii sirta rasuulka, waa ninkii rasuulka munaafiqiinta uu baray. Cumarna markii dambe isaguu fiirsan jiray baa la yidhi. Ruuxii uu Xudayfe ku tukado Cumar waa ku tukanay, ruuxii uu Xudayfe ka wareegtana isna waa ka wareeganahayey. Waay ninkan asraar buu hayey. Nacam, Xudayfe marka wuxuu yidhi: sallaytu maca annabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayaa la tukaday, naxariis iyo nabadgeshiina korkiisa ahaadeene. Famaa marat ma marin bihi isaga ma soo marin aayatu raxma, Aayad naxariis ka hadlaysa ee naxariiseed ma soo marin, ilaa hadday soo martay waqafa cindahaa, wuu is agtaagay, agteeda wuu istaagay, yas'alu, isagoo baryaaya Allah. Famaa walaa marat, ma marin way aayatu cadaabin, aayad cadaab ka hadlayso iyo goodi cadaabeedna ma marin, ilaa hadday soo martay tacawada minhaa, waa ka cawdu bilaystay, waa ka magangelay way cadaabkaa. Akhrajahu alkhamsatu, xadiidka shantii baa soo saartay, arbacatu ahli sunan iyo Imaamu Axmed weeye shantu. Imaamu Tirmidi oo ragga soo wariyeyna wuu xasiniyey oo wuxuu xadiid xasan weeye. Nacam, rasuulka ayaa la tukaday inay salaatuleyl aheed ay u dhowdahay, hase ahaashe kuma cadda. Marka intaas uu salaada ku jiray qur'aanka akhrinhayay, haddana qur'aanka macnihiisa ayuu dheehanayay ama dhuuxanayay, tadabbur macnihiisaas ayuu la soconayay. Wuxuu yidhi meel kasta oo aayad janno iyo naxariis ka hadlaysaa ay soo martaaba wuu istaagi jiray oo Allahu baryi jiray. Meel kasta oo aayad cadaab iyo goodi ka hadlaysa ay soo martaana sidaasoo kale Allah ayuu ka magangali jiray. Nacam, ku noqdee wuxuu yidhi famaa sallaytu maca annabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayaan la tukaday naxariis iyo nabadgesiino korkiisa ahaadeene, famaa marat bihi aayatu raxma, marad faacilkeeda waa aaya, ma soo marin buu yidhi aayad naxariis ka hadlaysaa ama sheegayso, ilaa hadday soo martay waqafa cindahaa, agteeda wuu istaagay, ee yas'alu allaha, isagoo Rabbi baryaayo, naxariistaasi ka baryaayo. Walaa aayatu cadaabin, ay walaa marat bihi, ma soo marin way aayatu cadaabin, aayad cadaab ka hadlaysaana ma soo marin, ilaa hadday soo martay tacawada, waa magangelay wey, bilaahi ayuu ka magangelay wey minhaa, cadaabkaasi inuu ka badbaadiyo. Idan xadiidka axkaamtiisa laga fahmayo waxaa ka mid ah wax la yidhaahdo tadabbur in la helo, tadabburu alqur'aan, waxaa la akhrinaya micnahooda in maanka iyo maskaxda ay la socdaan. Way tadabburkaasi wixii noogala soo dejiyey weeye, siduu Rabbi u yidhi kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakkaruu ulu albaab. Meel kalena waa tii lagu canaantay afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha. Way tadabburkaas iyo micnaha waxa la akhrinaya la socodkooda weeye waxaa keenayo meeshii naxariis ana inuu Allah ka baryo, meeshii cadaab looga goodinayana Allah ka magan galo. Labaad, istixbaabu atacawudi billahi tacaala xiinamaa yamuru biaayati cadaab, waa wada sunno. Wuxuu leeyahay bacdu alculamaa'i qasara hada alistixbaabu calaa salaati annaafila, walakin laa maanica an yashmala alfariida, fama habata lisalaatin habata liukhra. Wuxuu yihi ducaysigan oo aayad naxariiseed markii la sheego Allah laga baryaayo, tu cadaabeed markay soo martana Allah uu ka magangelayo, culammada qaar waxay ku koobeen buu yidhi salaadaha sunnada ah, oo salaadaha faradka kuma jiraan ay dheheen, wixii ducaa u ma'huur oo soo arooray waxaanan ahayn. Isna wuxuu yidhi wax reebayo oo salaad sunno keliya ku koobayo faradka ka reebayo ma jiraan. Waxaa yidhi hal salaadood wixii u sugnaado yeelatahay, tan kalena waa ay leedahay bir waa u sugnaanaya. Idan macnaheedu hadalkiisa waxa weeye anigu uma arko inay sunno keliya ku gaar tahayoo farad iyo sunnaba waa lagu dhex ducaysan karaya.
Wa mima warada fiihi maa rawaahu Axmed wabnu Maajah can Muxamed bni Cabdiraxmaan bni Abi Leyla, inkastoo laga hadlay Ibnu Abi Leyla inuu yidhi: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam yaqra'u fi salaatin laysat bifariida, famara bidikri aljannati wannaar, faqaala: acuudu billahi min annaar waweylun liahli annaar. Isagoo sidaa ku ducaystay ayaa jirtay buu leeyahay. Ha ahaatee waraa ku jira. Wa can Ibni Cabbaasin, si kitaabku nooga socdo, wacan Ibni Cabbaasin radia allahu canhuma qaal: qaala rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam: alaa wainii nuhiitu an aqra'a alqur'aana raakican aw saajida, faama alrukuucu facadimuu fiihi alrab, waama alsujuudu faاjtahiduu fi adducaa, faqaminun an yustajaaba lakum. Nacam, Imaamu Muslim ayaa xadiidka soo saaray. Cabdullaahi bni Cabbaas, Allah ka raado noqday isagii aabbihiiba, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Allah ayaa yidhi, nabad iyo naxariis korkiisa ahaadeene: alaa hooy dadow ummaday, wa innii aniga nuhiitu waa layga reebay an aqra'a alqur'aana, qur'aan inaan akhriyo, raakican anigoo rukuucsan, aw amasena saajidan ahoo sujuudsan. Labadaaba inaan qur'aan ku akhriya xaaladood waa lay diiday. Fa amaa alrukuuc, rukuucdase ayadaa horraysee, facadimuu ku weyneeya, fiihi rukuuca dhexdiisa, alrabba rabbi ku weyneeya, subxaana rabbiya alcadiimi dhahay. Wa ama alsujuudu, sujuuddase oo tii labaada qur'aan akhrinta laiska reebay ah, fajtahiduu ku dadaala, fi dducaa ducada ku dadaala, faqaminun mudan an yustajaaba lakum in laydinka aqbalaa. Nacam, waxaa layga reebay buu yidhi labada xaaladood inaan qur'aan ku akhriyo, rukuucda iyo sujuudda dhexdooda inaan ku akhriyo qur'aanka waa layga reebay oo Allah iga reebay wey. Waxayse ku akhrin lahayd rukuucda waxaad ku akhrisaan tacdiim Allah, subxaana rabbiya alcadiim wabixamdihi ku dar ku akhriya. Duca kalena waa jirta, iyadaaba imaan doontaa, kama hormarayo. Sujuuddana sidaasoo kale subxaana rabbiya alaclaa ayaa idin taala iyo kuwa kaloo aydan la jiro soo arooray. Fajtahiduu fi dducaa'i, baryada Allah ku dadaala oo badiya, waayo sujuudda waa marka addoonka oo Allahiisa uga dhow yahay wey. Marka addoonka uga dhow yahay, aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi wa huwa saajidun. Idan ducada ku dadaala oo badsada. Waan ku noqday, wuxuu yidhi rasuulka ayaa yidhi: alaa hooy dadow, waa baraarujin ereygaas, hurdada ka toosa weeye, maankiina fura. Wa innii aniga nuhiitu waxaa layga reebay an aqra'a inaan akhriyo alqur'aan raakican xaalaan ahay anoo rukuucsan, aw amasena saajidan xaalaan ahay mid sujuudsan. Labadaa xaaladood inaan ku akhriyaaye waa layga reebay. Fa ama alrukuuc, rukuucase, facadimuu ku weyneeya oo ku ammaana, fiihi rukuuca dhexdiisa, alrabba rabbi ku ammaana, subxaana rabbiya alcadiimi wabixamdihi dhahaya. Wa ama alsujuudu, sujuudase, fajtahiduu ku dadaala, fi dducaa'i ducada ku dadaala, ku dadaala oo badsada, ku dalaada oo daacadda ikhlaas ku noqda. Faqaminun mudan an yustajaaba in la aqbalo oo lakum lidinka aqbalo ducadaase Ayay mudan tahay oo u dhow tahay. Ducada badsada oo alla bariga badsada. Rawaahu Muslimun. Intaasuu waqtigii nooga dhammaaday. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam bisawaab.